Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto. Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la harayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayay iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayay iyo may maxaa la sii sidaa ugu daba keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirra aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la haray. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadka waa naga soo dhammaaday.
Garaad Jaamaca Garaad Cali ee garaadka guud ee beesha Dhulbahante horey wuxuu u sheegay hadal taariikhda galay. Maanta oo ciid ahna waxa uu sheegay in ciidamadooda ay fasaxayaan, isaga oo fariintii ugu adkayd ee u diray Somaliland iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba. Ciidamada waan fasaxaynaa uu leeyahay, xagee buu garaadka ay u fasaxayaan ciidamadooda?
Aad baa umahadsantahay Lesow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Waan ka dheegsanaynaa xaaladda magaalada Laascaanood. Labadii bilood ee ugu dambeysayba dagaalo xoogan baa ka socday. Somaliland waxay ola hadhay shacabkaasi ma jiro, hadday noqoto hubka noocyadiisa kala duwan, hadday madaafiic lagu garaacaya ay noqoto. Maanta laftirkeeda ciida, wararka qaar baa sheegaya in madaafiic ay soo ridaan ciidamada maamulka Somaliland. Waa maalin yoomul faraxa, in shacbiga magaalada Laascaanood lagu ciidsiiyo madaafiic ma geeyaan, ayadoo Ramadaanna waan ogeyn wixii dhacayay. Dulqaad badan iyo turnimo badan bay sameeyeen baan aaminsanahay ciidamada jamaahiirta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Garaadka arrintan maanta uu ka hadlay waa arrin la sugayey, shacbiga Soomaaliyeedna ay sugayeen, shacbiga gobolada ACC na ay sugayeen, oo ahayd maxay ciidamadan lagu aruurinaya magaalada Laascaanood duleedkeeda ay ka qabanayaan haddii aysan difaacaynin shacabka madaafiicda lagu garaacayo ee la dhibaataynaya maalin walba? Marka arrintan waxay moodaa ama hadalkanba waa hadal xilligiisii ku soo aaday, la rabayna mar hore in laga hadlo, laakiin maanta ayuu ku soo aaday ciida. Ciidamadu waxay xeerinayeen, siday hore u sheegeen bagaraadadii iyo sinada, inay jaanis loo helay waqtiga cibaadada, ilaa bil cibaadada lagu jiray. Inaad jaanis dambe u helaysana Ilaahay baa og. Ummadda muslimiintana aad ayay bishan ugu dadaalaan cibaadada. Maadaama arrintaasi ahayd, marka dagaalka ayaga dhankooda iyo weeraradii way joojiyeen, walow marka hore ayaga laftirkooda ay weerarada qaadayeen oo qayb ay ka hayan weerarada ay labada dhinacba qaadayaan, haddana way joojiyeen oo bisha Ramadaan wax weerar ay qaadeen ma jirin. Laakiin ciidamada Somaliland in laga harsan waayo waan ogeyn in madaafiic magaalada lagu garaacay. Daraada ugu dambeysay madaafiic fara badan in magaalada lagu garaacay, maalin kasta in magaalada maxaa la jira dagaalo iyo weeraro joogta ay ku hayaan. Marka ciidamadan faraha badan ee beelaha Hartiyeed ku kulman ee meesha imaaday, dee waxay ka qabanayaan mara waa in la fasaxo oo ay ka jawaabaan madaafiicda iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay geysanayaan mar kasta.
Waa tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay oo hadalkiisa ka mid ahaa in deegaano badan ay qabsadeen Somaliland, islamarkaana ay kusoo siqayaan. Deegaanada ay Somaliland qabsatay waa kuway bay kula tahay?
Horta wax deegaano hadda si toos ay u qabsadeen ma jirto, marka laga reebo saldhigga Gooja Cadiya inta udhexaysa tuulada Samakaab oo la sheegay in saldhigyo ay ka samaysteen oo ay yani rabaan inay weerar rogaal celis haddii lacala saldhiggaasi laga saaro in ciidamadaasi ay difaacaan ciidamadan. Dhinaca kaleeto, daraad waxaan ognahay isku dayo ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay ka sameeyaan dhinaca buurta Halgan, way u suurtageli weydo, ciidamada jamaahiirta ayaa ka hortegay. Marka dabcan siqitaanku wuu jiraa, deegaano fara badan ay kusoo siqayaan baa jiro, isku dayo badan baa jiro. Waxay dhinacyo badan bay rabaan inay markaasi magaalada kasoo weeraraan. Saan ogeyna, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo taliska guud ee ciidamada Somaliland lix yani qodob mise maxaa la dhihi jiray, lix yani jiho ama yani lix tallaababa oo adag oo ay sheegeen inay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood ayay diyaariyeen. Istiraatiijiyadda ugu horeysa koowaadba waa in shacabka iyo layska horgeeyo iyo ciidamada. Waan ogeyna arrinta maalin bilaabatay ee Warsangeli baa inta ka baxay, jaajuusiin baa ciidamada ku dhex jirto, nin baa loo soo xiray daba haween iyo naasa loo soo geliyey. Sheekada waan ogeyn. Waa istiraatiijiyadda koowaad ee la rabay in shacabka iyo ciidamada layska horkeeno. Tan kaleeto waxay bilaabeen dilal madax jabisa. Saddex qof oo lagu dilay tan iyo intii ciidamada jamaahiirtu ay qabsadeen magaalada Laascaanood. Waa ay arrin ayadana meesha ku jirto, waa isku dirka.
Shacabka iyo bulshada la iska horgeynayo qayb ka ah oo dagaalka Muuse Biixi ay markaasi qayb ka ah.
Waan gartay.
Wejiga saddexaad ee la rabo in dagaalka lagu galo, dhammaanba taliyaashii Gooja Cadde ku sugnaa intooda badan qaarna way dhinteen, qaarna waa la bedelay, qaarna waa dhaawacyo, waa jajab. Laba wiiloo Muuse Biixi adeer u yahay ayaa la keenay saldhigga weyn ee Gooja Cadde sifay u hogaamiyaan wejiga labaad ee dagaalka magaalada Laascaanood. Ayadnana waa istiraatiijiyad cusub oo ciidamada maamulka Somaliland ay rabaan inay ku wajahaan wejiga labaad ee dagaalka.
Waan gartay.
Dhinaca kale waxaa la bilaabay ama Muuse Bixi maamulkiisa ay bilaabeen in beelaha Isaaq yacni la dhiirigeliyo oo la tuso ee beelaha Harteed waxay samaynayaan. Ayaguna ciidamo ayay iska soo qorayaan, waa ciidamo markaasi beeleed oo ayadana looga qaybgelayo wejiga ee labaad ee la raba in lagu qabsado magaalada Laascaanood. Waa ujeedada afraad. Tan kaleeto waxay bedeleen dhammaanba saraakiishii ay u malaynayeen in markaasi ay qayb ama lug laleeyi ay ku leeyihiin dhinacyada ACC ama beel ahaanba ay kasoo jeedaan. Dhammaan waxaa lagu shubay gobolada kaleeto ee maamulka Somaliland, waana laga bixiyey furimaha hore ee dagaalka. Ayadna waa istiraatiijiyad kaleeto oo la rabo in lagu weeqo awoodda ciidamada ACC. Dhinaca kale waxaa la keenay hub wax gumaadaya oo markaasi ka rida dheer kii hore lagu garaacay magaalada Laascaanood. Ayadana qayb ayay ka tahay wejiga ujeedka ama toddobada lixda qodob ee la rabo in magaalada Laascaanood dib lagu qabto. Laakiin arrintaasi ma suurtagelayso. Waxaan ognahay ciidamadan fasax la'aan bay hayna. Maanta hadduu garaadku fasaxay, ciidamadan tallaabo ayaa qaadi doonaan, meelaha lagu dagaalami doonana ma noqon doonaan deegaanada oogiya waxa laga hadlayo.
Waa tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay Somaliland bilowday in gaadiidka ee ka kala goosha Laascaanood iyo gobolada kale Somaliland ay bilaabeen in ay joojiyaan, islamarkaana dadka ay u malaynayaan inay reer Laascaanood yihiin ay kala degaan, islamarkaana ay dilayaan. Arrinta Somaliland soo ceeb iyo foolxumo kuma ah?
Dabcan waxaad moodaa naceebkii hore iyo dhibaatadii iyo dulmigii laga cabanayay in weli halkiisa kasii socdo. Waana arrinta ku tusaysa wixii ka socday magaalada Laascaanood 16kii sane ugu dambeysay ama guud ahaan gobolada ACC inay weli halkeeda ka socoto oo dhibaatadii ay weli halkeedii mid kasii socoto tahay. In shacab intii gaari lagaga duwan la dilo dee waxay siyaadinaysa ma jirto, waxay adkeynaysaa un xaaladii adkeyd ee udhexaysay labada gobol. Dhinaca kaleeto ayadnana waxaa jirto in dad reer miyi ah oo Gooja Cadiya ereyada ciidamada maamulka Somaliland, xoolo dhaqatadu ilaan ayagu cid ay dan ka leeyihiin, cid ay weji ka leeyihiin ma jirto.
Ma jirto.
Dagaalna kuma jiraan. Dadka intii laqa qabto ayaa xiniyaha intii laga katiinadeeyo ayaa xabsiyada lagu jirdilaya. Khasab bay ku sheeganayaan inay ciidamada ka mid ahayeen. Weliba waxaa lagu khasbay inay dhahaan waxaan nahay beesha Majeerteen. Marka dad waalwaalan baa la qabtay sida garaadku u sheegay, dad reemiyaa la qabtay, dad rakaabaa lagala degay baabuurta. Dee ilaysow, arrintan waa arrin sii abuureysa naceeb hor leh iyo weliba inay dagaalo kaleeto ee markaasi ay ka curtaan deegaanada kaleeto ee maamulka Somaliland. Marka naceebku meel walba ayaad moodaa inuu gaadhay.
Waa tahay. Bal aan isla sii dhegeysano hadalka garaadka wuxuu yidhi.
Waanu dul qaadan karayni, waanu dul qaadanay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysanaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kahaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan.
Ilays waad maqlaysaa, wuxuu dhahay reer Sheekh Isaaq haddii caqli uu ku dambeeyo waa in caruurtooda ay meesha ka baxeen. Caruurta la sheegaya yaa waay? Caruurtu waa caruurtii jaamacadaha, waa kuwii iskuullada, waa kuwii maxaa la dhihi jiray maalmihii ugu dambeysayba qaab beeleed ahaan lagu soo daabulay. Waxaan ognahay dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay meesha la yidhaha Tuga Maraaga iyo weliba Buurta Hodan, meydadkii ilaa xilligan la qaadan lahayaa waa caruurtii jaamacadaha. Ehelkii isbitaallada ay tegayaan, goobihii xarumaha dowladda ay tegayaan iyo talisyada, ilaa iyo xilligana ma jirto cid jawaab ka siinayso. Marka ninka caqligiisa uu tusay in caruurtii jaamacadaha uu dagaal soo geliyo, ma u malaynaysa adiga inuu ku badbaadinayo?
Maya.
Absolutely maya.
Waa gartay.
Dagaalkaasi waxay sheegeen maamulka Somaliland oo ku adkaysteen in General Morgan uu ku jiray. General Morgan muxuu kasoo doonaya magaalada Laascaanood? Waxaa iskaga filan jamaahiirta iyo dadka u dhashay beesha Dhulbaantaa la dagaalamayay bil iyo 15 beri.
Keligoo dagaalka
Keligoo dagaalka ku jiray. Wixii intaa ka dambeeyeen dagaal weyn oo dhacay maba jirin baan ka ahayn dagaalkii maalin dhaweyto ay ku waayeen 26-ka sargaal ee sare hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland.
Ma jirin, maba jirin. Waan gartay.
Ta kale, arrinta caqli darrada iyo weliba sidoo kaleeto ummadii Soomaaliyeed ay ka yaaban yihiin, nin Maxamed Siyaad Barre dagaal la soo galay, ciidamadiisa ka mid ahaa, Ethiopia laga yaabaa inuu kasoo dagaalamay, dagaalo badan khibrad u lahaa, yaa dagaalkan ku jabay.
Ma u malaynaysa caruur Musabixi adeer u yahay oo shalayto garaadada iyo maxaa dhihi jiray jananada ay yihiin lagu siiyey adeer iyo maxaa dhihi jiray wiilkayga weye, ma u malayn dagaal ku hogaaminayo oo khibrad dagaal aan lahayn? Ayada laftarkeeda caqli xumada iyo qayb ka tahay. Marka jabkan ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay, anu dabcan dee beesha reer Ishaaq waa beer de yani beesha Sharaf badan oo walaalaheen oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadka jecel, laakiin waxaynu inagu haysano waa inta la caqliga Muuse Bixi.
Sharaf badan. Waan gartay.
Waxaan mar walba qabiil usoo qaadayno waa inta la caqliyadda noqotay Muuse Bixi. Dhulbahantee maalin walba garaadkaasuu leeyahay iyo dhinac kastoo mas-uul walba u hadlo wuxuu sheegayaa inay beesha Isaaq iyo maxaa dhihi jiray nimanka la yidhaahdo Dhulbahanti iyo beelahan Soomaaliyeed inay yihiin dad walaala ah. Garxajis baan ogeyn waxay ka hadlayeen iyo siday maxaa dhihi jiray u difaacayeen shacabka.
Waan gartay.
Marka ma nicbin, laakiin waxaanu tusaynaa dulduleelada iyo dhibaatada meesha uga imaanaysa ka beel ahaan waa inay iska jiraan.
Aad iyo aad baa umahadsan daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku falanqeynaynay hadal kasoo yeeray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasi oo sheegay in maanta oo ciida wixii ka dambeeya ay ciidamadoodu fasaxayaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland ee sida weyn isku soo abaabulay, islamarkaana u kordegay magaalada Laascanood, deegaanada ku xeeranna soo qabsaday. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe iyo falanqeymaheena aan halkan idinku soo gudbin doono ayaan idinku soo dari doonaa, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.